Waxaa sharaf weyn iyo farxad weyn ii ah inaan maanta madaxtooyadii Somaliland, annaga oo si wanaagsan noo soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyaddeena Somaliland, halkana aanu ku qaabilay wafdi inooga yimid dalka Maraykanka. Wafdigu kama socdo dowlad, kama socdo xisbi, kama socdo magaalo, laakiinse waxaa fariin soo faray senadka waddankooda Maraykan oo u soo diray xaqiiqa raadis. Abaaraa jira, abaartanna sheegaya toloma dhabbaa ma jirtaa? Somaliland waxaa laga sheegaa nabad, tolo nabadaasi ma jirtaa? Waxa inaga aynu fariinta inagu aynu dadka u fidino waxaa mar walba ka qiimo badan fariinta dad kale inaga qaadaan. Waa markhaati fur, waa waxa weeyaan waa safar saaxiibtinimo, waanu soo dhoweynay. Wixii Ilaahay taa ka keenana walbaaqi cinda Allah, gacan Ilaahay bay taasi ku maqan tahay. Laakiin se annagu waddankayga waanu soo dhoweynay, howlaheenna waynu tusnay, abaartu say tahay waynu tusnay, doorashooyinka waxa aanu ka qabno waanu u sheegnay, doorashooyinku inay dib inooga dhaceen duruufaha Ilaahay keenay awgood ee qaar innaga dhinaceenna ka yimid aanay ahayn, in waddankeennu nabad yahay, dadkiisu nabad ku degan yahay, dadkiisu nool yahay, dadkiisu horumar ballaaran samaynayo. Wax awoodaha aanu dibadda ka helnay oo horumarkaa gacan naga siiyeyna ay iska yar yihiin. Waxa aanu qabsannay innagu aynu qabsannay, awooddeenna ku qabsannay, dadaalkeenna ku qabsannay, wada jirkeenna iyo wada shaqaynteenna aynu ku qabsannay, loona baahan yahay inaan halkaa ka sii wadno. Marka ummaddeenna waan u mahadnaqayaa, waan salaamayaa. Fariinta aan dadkaa ka sidaana waa intaa xukuumadda Somalilandna ay gacan inagu siisay inay dadkaasu ay waddankeenna yimaadaan oo soo galaan oo inala arkaan oo markhaati inooga ahaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.